Aniga waxaan ahay Haajiro Abuukar Xuseen oo faraxsan aad iyo aad. Maalinkan ku imaanaya maanta farqigaa u dhexeeyo. Alxamdulilaah, Ilaahay waa ii gargaaray.
Muuqaalka xilligan aan idiin wado waa farxad bishaareysta. Wiilkan Soomaaliyeed ee agoonka ahaa ee hooyadii oo shaax iibisa nolosha ay ku weyday muddo 30 cisho ay baadigoobaysay, ciyaal ayaa duufsaday. Sababta oo u cararana dhibaato hooyo aysan ogeyn oo lagu hayay ayay ahayd. Hadda wiilkii waa la helay, hooyana waxay nooga sheekaynaysaa dhibaatada wiilkiisii u cararay iyo xalka ay jeclaaleed had inay ka gaarto. Carruurtaada la sheekayso intaysan guriga ka baxsan oo aysan dhibsanin, ogow halka laga haysto waa muhiim.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkanna waa muuqaal kaloo farxada. Ilaahayna wuxuu noo rumeeyey riyadii aan lahayn, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan oo hooyo wiilkeeda maanta way midaysan yihiin. Intaa hooyo u gudbin, aawo falowdii aan naga ballan qaaday haddaad nagu cusub tahay, aawo subscribe-tii aan kaa sugaynay haddii muuqaal farxada uu yimaado, intaba kaama hayno. Saaxiibada cusub ayaan la hadlayaa, saaxiibada hore mahadsanadeen, sheergaraynta muuqaalku mahadsanadeen, wax walba aan noo samayseen mahadsanadeen, muuqaalkaana sheergareeya. Soo dhawow hooyo, magacaagoo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay iyo farxaddaada.
Aniga waxaan ahay Haajiro Abuukar Xuseen oo faraxsan aad iyo aad. Maalinkan ku imaanaya maanta farqigaa u dhexeeyo. Alxamdulilaah, Ilaahay waa ii gargaaray. Alxamdulilaah, waa hurday waana hergalay. Alxamdulilaah, adna waa kuu duceeyey, saasaan kuugu imaaday.
Maalinta kuwaan imaanaysa aad murugsaneyd.
Maanta maasha Allah waa faraxsana.
Waxaa igu dhahday hooyaan ahay ganacsi yar leh, ilmo agoona koriso, wiil agoon uu ka maqan yahay, taasaa qalbadana xanuunjisay. Dad fara badanna way kuu duceeyeen, qaarkoodna waxay codsanayeen in garab lagu siiyo oo lagula raadiyo wiilka.
Si fiican, aad iyo aad.
Wiilkan meeqa maalin oo kaa maqnaa?
Bil 33 casho.
33 cisho. Hadda ninkan wiil ahaa wax qof wax fahmi karo u egyahay. 33 cisho magaalada Muqdisho kula dhex joogay.
Haa.
See wax u dhaceen marka?
Se wax u dhaceen, aniga waxaan is dhahayay amba meeluu ku xiran yahay amba waa dhintaba wiilkaadi. Asagana wuxuu yidhi waa cabsanayay, wiilaa isiray. Marka uu dhaqaajiyena muxuu yidhi macalinkaa ku cadaadihayo oo ku dilaayo, anigana waa cabsood.
Haye.
Saas darteeda meesha ku joogo.
Xaafadda wiilkaaga uu degnaa waxaa igu sheegtay inay ahayd Fagax.
Fagaxa eeda.
Intee uu jooga marka, meeshuu jooga intay ahayd?
Tarabuunka.
Tarabuunka, haa, iskuma dhowo.
Haa.
Marka yuu la joogay, dadka uu la joogay maxay ahaayeen?
Dadka ula joogay dad meesha joogaan tagay, waxay dhaheen wiilkaa meeshaanuu joogaa, habeenka geerishmaanuu oo seexdaa, maalintana meelahaanuu biro ka gurubsadaa oo mimiistaantaa. Agoonaan ahay, hooyadayna waa ka soo tegay, macalinkaana ka cabsoo una dhahay. Oo hadda aan kuu noqno, haddaa ii noqdiin macalinkii aan ka cabsoo inuu xirxiro oo i cadaadiyo oo i dilo, hooyana ii geyso.
Macalinka ma tumi jira cunuga?
Haa, waa tumi jire waana xiri jire.
Marka xarigaas la xiraayo waxaasaa saameyn ku yeeshay.
Haa.
Waa yahay. Hadda marka maxaa xal samaysay mar haddii uu gacantaada uu soo galay?
Gacanteeda hadduu soo galay, adiganba ku soo aado, farxad aan farxay, wiilkii shalay garabku siiyey u tagaan, saasaan isu dhaha.
Waxaan rabnaa marka wiilkaaga aan baafinta u sameynay, qofkii ugu horreeyey kula soo xiriiriyo ahaa ee kuu sheegay in wiilkii lahaayo uu halkaa tarabuunka joogay yuu ahaa?
Wiilaa ii sheega.
Muxuu kugu yidhi?
Wiilkaas wuxuu joogaa Tarabuunka uu dhahay.
Baafintuu daawaday?
Haa.
Lambarkaaga meesha ilan ku qornaaye?
Haa.
Haye.
Saasaa meesha ku taga.
Kadib markaa waa lagugu soo wareejiyey?
Haa.
Alxamdulilah, adna inaan kuu mahad celiyo Ilaahay dartiis, inaan Ilaahay u mahad celiyo, adna kuu imaado qofta i garab qabata ayaa tee.
Dad badan oo Soomaalida jira muuqaalka noo sheergeliyay, ayagana waa mahad celinaynaa oo ku duceynayay. Hadda marka maxaa samaysay markii aad soo celisay dugsigii iyo arrintii iyo macallinkii, maxaa laga sameeyey?
Macalinka waa u tagay. Marka u tagay wuxuu yiri macalinka, wuxuu yiri cunugan iga cadaadiska aad wado ka cararay, cadaadiska waa laga dhaafaa, dugsigiisa ku soo celi. Ana waxaa iri qur-aanaa la saara, waana kuu soo celiyaa. Xala bisoo bay la hoydaba.
Kadib muddo ku dhawaad 30 cishaa uu kaa maqnaaya.
33 cisho.
33 cisho kaa maqnaaya. Baafinta kadib xalaa gacanta lagu soo dhigay.
Haa.
Waa yahay. Waana agoon.
Waa agoon.
Waa gartay.
Maanta ma xanaanay karo, meel kuma xiro karo, xanaano geysa ma karo, ma awoodo, duur ugama heri karo. Soo rafaad maaha.
Caruur kalena way ku joogtaa oo agoona?
Haa, way jooga.
Kuwaasaa shaqadoodii wixii ku jirtay.
Shaah, meel shaahan ka shaqeeyaa oo marna layga buraa, marna aan ka shaqeeyaa.
Dhib ma lahan, waa duruufaha, waxaa waa hooyooyinka carruur badan ay koriyaan. Waxaan rajaynaynaa marka in wiilkaagii uusan mar kale lumin, waanu ku faraxsannahay farxaddaada.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna way ku caawin doonaan hooyo. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in dadkii shalay muuqaalkii murugta arkay maanta muuqaalkan farxadda ay arkaan oo saas ay ku ogaadaan in wiilkaaga aa heshay.
Aan rabaa. Haa, saasaan rabaa, saasay dadka u mahad celsho, khayrna Allah siiyo. Ummadda shalay garab qaata, ummadda ii soo duceysay, khayr Allah siiyo, khayr Allah ugu bedelo.
Magaca waraa?
Yaasiin.
Ya?
Yaasiin.
Yaasiin, hooyada maxaa ku dhumatay?
Macalinkaa ka cabsi.
Kor u hadal ya?
Macalinkaa ka cabsi.
Haddane?
Hadda waa faraxsana.
Waa faraxsantahay miya? Meeqa sana jirtaa?
13.
Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa u soo wiciyeysa hooyo marka dabcan ka cabsanaysid?
Maxaa is dhahay hadhowto hooyo hadaa u tagtid macalinkay kuu geeyay sidii luu xiri jiray ka daranaa lagu dilay.
Marka hore lagu xiri jiray miya?
Haa.
Yaasiin, hadda hooyo dhibka ay martay iyo murugtu aragta maho?
Haa.
Mar dambe ka tegayaa?
Aamin.
Waa mahadsan tahay. Maxaa keena marka mar qura in la waayo, maxaa keena islada?
Wax keena Allah yaqaan, aniga ma oga.
Markii aa weyday waa raadisay, waa baadi goobtay. Sidee u raadisay, qaabkee?
Waa raadiyey, meelo saldhigmanana waa tegey, lugtana waa ku raadiyey.
Saldhigga booliiskaa tagtay?
Haa.
Haye.
Kaaraanaan tegey, gacamaan kuu geliyaa uu yiri, hay ii geli, waa kuu geliye uu dhahay, inuu geliyo in kale Allah og, anu ma oga. Yaaqshiidaan tegey, haddana waxaan wiilkaasaa iga maqan, obiyaa layga qoray, iska baxaa lay dhaha. Welina wiilku waa iga maqan, wax sheegaana ma arko.
Intaa kadib marka waxaa go'aansatay inaad baafin timaado.
Inaan baafiyo adaa laysoo kaa tilmaamay Cabdicasiis wiil la yidhaahaa jiro meeshaas jooga oo dadka baafiyo, dadka dhumiyo, intaa sano amba wax yar waxay noqdaan baafiyo oo muslima maas joogo. Haa laysoo sheegay, tilmaantaada laysiiyey, nambaraa wiil wuxuu ii geli iri ii baar, waa ii gelshay, qoraalow kuu soo diray, qoraala ii soo dirtay, saasaan shalay ku imaaday, beri soo naqaa laydhaha, saasaan ku socdaa.
Waa yahay. Hadda marka ciddii wiilkaaga aragto way kula soo xiriireysaa. Sawir ma laga hayaa isaga?
Sawir gabar ila dhal, gabdho ila dhasheen ahaayaan, aniga telefoon weyn ma isticmaale.
Sawirkaas gabdhahaas waa ka qaadi doonaa, waa la saari doonaa. Cid kastoo wiilkaaga aragto way kula soo xiriireysaa. Lambar taleefon shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Furaha 8.
Haye.
44.
Haye.
23.
Haye.
51.
Adigaa iskale markaas?
Anaa iskale, hooyadiis.
Magacee ku qoran?
Haajira Abuukar Xuseen amba Haajira Khaliif, aabaheen Khaliifna waa la dhahaa, Haajira Abuukar Xuseen waa la dhahaa, Haajira Khaliifna waa la dhahaa.
Wiilkaaga haddii la weydiiyo qabiilkaaga yaa taa, lama yaqaane?
Qabiil si fiican uma yaqaano, dadka qabiilaadka la baro ma aha.
Ha. Laakiin waa hadli karaa, wiil hadli kara waayo.
Wiil hadli karo oo caafimaad ku ogaayo ahay, hooyadiis waa yaqaan, abtiyaashiis waa yaqaan, adeeryaashiis waa kasaa.
Lambar ma kasaa lambar?
Nambarna waa kasaa.
Ee haddii lambarkaaga uu ka saayo, maxaa dhacay?
Wax dhaca Allah og, kana ma oga.
Waayaa, cid kastoo aragto waxaan ka codsanayna inay kula soo xiriiriso oo ay soo wacdo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, waana mahadsantahay.
Inta ummadana muslimka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo, ii soo duceeyaan meel allaal meeshay jiraan ay ku arkaan, isoo wacaan, ii qabtaan aan ummadda ka tuuga Nabi Maxamed.
Waayahay, ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa kugu deegaanka iyo cid kastoo wiilkaaga aqoonsato, waxaan ka codsanaha oo inay kula soo xiriiraan oo xog ku siiyaan. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, wiilkaaga haynaa, lacag keen, intay ka baxdo waxaa dhehaysaa muuqaal iga tusiya. Yaa lagu sirin, yaa lagu lugoyn, yaa lagu ordsiinin. Dad dadka siro oo beena oo tiro badan oo tuugaha jiro, ka taxadir taasna.
Waa ku dhahay lacag aan soo diray cunugaada haynaa.
Anaga ku keenin haa. Yaa lagu sirin yaa.
Muuqaal igu tusaan leh.
Muuqaal ku tusaa leedahay.
Insha Allah.
Kaamirada ii fur tusaa leedahay.
Insha Allah, waa mahadsantihiin, qaarna Allah in siiyo ajri xasanaad.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
May, wax kale ma iin sheegayo.
Hadda maalmahan ciyaalkii u shaqeeyo, shaaxi iyo wixii yaa kariyo?
Shaa gabaraan tuuga. Gabar yar oo qaraaba anaan tuugay, i gaarsiiyaan dhah.
Oyna adkayso. Waxaa waaye waa wiilkaaga waxaan jeclaan Ilaahay soo fududeeya xaaladiis yah. Waa qiirooto, waa dareemi karnaa. Waa mahadsantahay.
Insha
Hay soo dhawo. Elinta iska tir tibka. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhiro janno sida maanta oo kale. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.